Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta ku wareejiyey daamur gaadhaya 6050 foosto caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana doontaasi oo maanta soo gaadhay marsada magaalada Berbera goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Baanka Dhexe ee Somaliland iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka xisaabaadka Baanka Dhexe ee Somaliland, Hirad Cali Maxamed, waxaanuu sheegay in daamurkan lagu maalgeliyey lacag gaadhaysa $1 milyan looguna tala galay shaqada ka socota caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Annagoo ka soconna Baanka Dhexe Somaliland, doonta tan iyo daamurka maanta saaran annagaa maalgelinay. Ma aha markii ugu horreysay aanu dowladda Hargeysa maalgelino. Hadda ka hor waxaan u soo diray cagafyo, waxaan u soo dejinnay gawaari, waxaan u soo dejinnay booyado. Had iyo goorna waanu la taagannahay horumarinta waddanka, kaabayaasha dhaqa hadday dowlad hoose tahay. Dowladdan hoose Hargeysa keliya ma maalgelinay, dowladaha hoose oo dhan baanu wada maalgelinay, kuwaanu gawaari u iibinno, kuwaanu qalab kale u iibinno. Welina waa taagannahay haddaanu baanka dhexenahay. Baanku waa isha dhaqaalaha aynu ku soo cararro, hay-ad kasta ku soo cararto, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowladaha hoose ha ahaato. Marka had iyo gooraale baankeenna laftiisu wuxuu u baahan yahay inuu horumariyo wax allaale wixii kaabayaal dhaqaalaha markaa muhiim. Dowladda hoosena waan aragnaa Hargeysa waxay wadaa dee howlo baaxad aad u weyn oo aanu aad iyo aad ugu bognay, wanaagsan, ilaa waddooyin ciidda ay carradaa ka fara badan. Marka khasab bay nagu noqotay maadaama ay dadaalayaan maayarka iyo tiimkiisa xildhibaanada loo soo doortay golaha deegaanka Hargeysa, waxaanu annana khasab ku noqonnay inaannu taageero oo dhinac istaagno si caasimadeenna ay u noqoto caasimadaha ugu quruxda badan, ugu bilicda wanaagsan. Caasimaduhu waa fiiqa, waa waddooyinka, waa waxaasoo dhan in la hagaajiyo, la nadiifiyo, la hagaajiyo. Marka annagu had iyo goor qoladiina dowladda hoose wadi garab taagannahay, diyaar baanuna nahay inaannu idinka qabsanno, idinla qabanno wax allaale wixii markaa idinku taagnaada, ama horumarin ha ahaato. Intan waxa ku baxay iminka ilaa $1 milyan oo horumarin oo aanu sii siinay baa dowladda hoose Hargeysa. Dowladaha hoose Hargeysa maahay, kuwa xitaa ka baxsan, ama Berbera ha ahaato ama Burco ha ahaato, wakaaladaha biyaha, waxaasoo dhan wada maalgelina. Marka baanka dhexe marxalado badan buu soo maray. Marxalad baa jirta isagoo aanu isku filaynba oo uu soo maray, laakiin de hadda dalkeenoo dhan baaba horumar sameeyey oo meel walba waa horumartay, maasha Allah, Ilaahay baa baarigay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha Baanka Dhexe ee magaalada Berbera, Maxamed Aadan Xaashi, waxaanuu daamurkaasi ku wareejiyey Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay.
Waxaannu halkan u nimid inaannu kala wareegno shirkadda Saabir ee keentay daamirkan dawladda hoose leedahay keentay, oonu u dhexaynay annaka labadooda, inaannu kala wareegno aanu ku sii wareejinno dawladda hoose oo uu ka socdo Injineer Siciid Cudey uu ka socdo, wakiil ka yahay dawladdii hoose ee gobolka magaalada Hargeysa. Haddaannu nahay baanka, waxaannu mar walba diyaar u nahay inaannu ilaha dhaqaalaha ee dawladaha hoose iyo hay-adaha kale dawladdaba inaannu sare u qaadno oo wixii baahiya ee aanu awoodno aanu had iyo jeer ka dabalno. Tanina waa ka mid inaannu annagu sii bixinnay kharashka ku baxaya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ku hadlayey afka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaanuu xildhibaanku ka mahad celiyey Baanka Dhexe ee Somaliland.
In aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Siciid aad buu u mahadsan yahay oo noo fudaydiyey in aannu dekedda soo gallo oo aannu daamurkayagii indhaha saarro, oo haddana noo fududaynaya sidii aannu u raran lahayn iyagoo gawaadhidayadii saacadahan soo socda diyaar noqon doonaan. Guddoomiyaha baanka Berberana waan u mahadnaqayaa oo magaalada si wanaagsan noogu soo dhoweeyey, wakiillo ka ahaa tiimkii laga soo diray baanka dhexe in Hargeysa. Shirkaddii golaha deegaanka ee Hargeysa iyo annaga ee dhiilka gallay oo iyaguna goobjoog ahaa oo noo facilitate garaynayay daamurkan inuu halkan soo gaadhana, iyagana waan u mahadnaqayaa. Qarannimadu waa isku tiirsanaan oo waa isku tiirsanaan iyo ismaqal. Haddii dadku ay ismaqli waayaan oo ay isku tiirsan waayaan, qarannimadu way baaba'aysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa baanka dhexe oo annagu aannu lacagtayada dhiganno, oo marka aannu u nidhaahno waar waxaa noo sii fududeeya oo na maqlay, inayna maqlaan oo ayna aaminaan oo ina dhegaystaan doodayada. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waannu ka guddoonnay baanka Jamhuuriyadda Somaliland 6000 midh iyo 50-ka.
Ee ay noo sii maalgeliyeen inaanay noo soo dhaqsado daamurkaas, iyagoo ay Hargeysa baahi badani taallo. Mujtamaca reer Hargeysana waxaan ugu bushaaraynayaa waddooyinkii way soo afgo'ayaan. In badan baa ka cabateen waddooyinkii aannu samaynaynay boodhkooda. Waa kaa daamurkii maanta yimi. 3da wiigee soo socda waxaa ku socon doontaan waddooyin rooga.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mariyaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi.
Waxaan aad runtii ugu hambalyaynayaa dowladda hoose Hargeysa horumarka ballaadhan ee ay ka waddo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo loo baahan yahay inay bilic dheeraada yeelato. Runtii waan bogaadinayaa. Waxaan aad u bogaadinayaa guddoomiyaha baanka iyo madaxda baanka. Runtii wada shaqaynta dowladnimadu waa jidhkeennoo kale, haddaan la wada shaqayn waxba socon maayaan. Aad iyo aad baan u ammaanayaa guddoomiyaha baanka iyo dhammaan madaxda kale ee baanka socdaba. Waxaan leeyahay ku hambalyaynayaa iyo dowladda hooseba wada shaqaynta iyo guud ahaanba dowladda inay Somaliland hore u dhaqaaqdo oo laga wada shaqeeyo horumarka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Gamuta Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.